Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii Puntland ahayd naxash bay saaran tahay, naxash caadi ah bay saaran tahay. 17 daqiiqo oo waxaan dhagaystay uu hadlaya Siciid Deni, waxay isugu jirtaa calaacal, oohin, hanjabaad, isagoo afka xumbo cad ka sii daynaya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qodob waxaan rabaa inaan ka dhaho hanjabaadii uu u diray SSC Khaatumo iyo cidda gardaran. Qodobna waxaan rabaa inaan ka dhigo ka hadlo Siciid Deni oo khudbadda 17-ka daqiiqa uu hadlayay hal qof oo heshiis uu leeyahay dadka maantay saamaynta siyaasadda Soomaaliya ku leh ma jirin. Iyadana waxaan rabaa inaan iftiimiyo. War muuqaalkan fogeeya oo laygareeya oo shaargareeya oo meel dheer ka tuura. Aad ba mahadsanti. Aynu ku bilowno. 27 sano Puntland, hooyadii federaalku, caaway naxash bay saaran tahay. Naxashkaasna waxaa saaray talaxumada Siciid Deni baa saartay, siyaasad xumada Siciid Deni baa saartay. Caaway 17 daqiiquu hadlayay, isagaa wuxuu caddeeyey in maantay go'doon siyaasadeed uu yahay oo cid rabta oo aan Somaliland ahayn aysan jirin. Imaaraadka iyo Somaliland bas buu heshiis la yahay, cid kale heshiis lama laha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eedayntii iyo hanjabaadii Khaatumaan ku hormaraya gobolka Sanaag. Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, ismutuxinta hadalkaaga waa lagu mataalaa. Siciid Deni hadalladiisii waxay ahaayeen shabeelkii bay ahayd. Gobolka Sanaag oo uu leeyahay doorashooyin baa ka dhacay iyo dastuurka Puntland buu ku jiraa, waa kii 26-kii Juun uu imtixaanaadkii Somaliland lagu qabanaya wey. Waa kii markii wasiirka waxbarashada Puntland la yiri imtixaankii Somaliland maxaa u joojin weydeen, uu yiri gobolka amarka iyagu kama shaqaynayo. Waa kii uu fagaare cad kula heshiiyey Ciro oo uu yidhi isku socodka iyo gaadiidkan furaynaa. Waa kii kastamkii yaalay duleedka Yubbe inta soo qaaday uu keenay meesha gobolka Bari iyo Sanaag iska galaan, Ceeldaahir. Wuxuuna maanta gobolkii Sanaag ku haystaa SSC Khaatumo. Oo SSC Khaatumo soo gobolka ma degana? Masagan yaa degan, Jidali yaa degan, Dhuur Madara yaa degan, Fiqifuliye yaa degan, Ceerigaabo yaa degan. Haye haye buu ku haystaa. Somalilandna wuu ka soo baqaya. Hore waxaan idinku sheegay Siciid Deni waa doqon. Doqontu hal ilna waxay ku eegtaa cadowga, 11 indhoodna waxay ku eegaysaa tolka. Maalin dhexdaasa shaxda waxaa yimid ciidan Khaatuma, wixii lookito giir ka duulay. Somaliland b looma oran karo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Balse SSC Khaatumo xaniiyo intaa laleeg baa la yeelanayaa. Siciid Deni siyaasaddiisa waa halka caawa halkaasi maraysa. Faragelintana aan ku socdo. Yaa ku horreeyay faragelinta? Waryaa ninkuma dhegalaa yahay. War wasiirkiisa warfaafinta Caydiid ma uusan lahayn miyaa gobolka SSC Khaatumo waa baraanki? Yaa faragelinta bilaabay? Isagu guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle barasab uma magacaabin miyaa gobolka Cayn? Nasteex Tuur uma magacaabin miyaa oo horgal ahaayo awalna Somaliland la shaqaysan jiray? Wasiiradiisu soo sidii loo kitabaysan jaayifaynan Khaatumo? Hal wasiiru Khaatumo ay u jawaabay ma aragtee? Wasiir Najiib Barkhadle hadlayay, isaguna wuxuu uga hadlayay si tolnimo iyo Soomaalinimo iyo hartinimo leh oo daaroodnimo leh oo gobonnimo leh uga hadlay. Caydiidna wixii loo kitubu ku dhiiqanayay, xataa heer uu gaaray inuu dhaho Dhulbahanta Sanaag ma dego, wasiirka warfaafinta Puntland. Siciid Danina tallaabooyinka faragelinta uu qaaday waa la ogaa. Dadka inta la farafaraysto marka la iska difaaco baa sidii la cabaadaya. Waxaan maqli jiraa hashu iyadaa geela cunta, iyadaa cabaada. Siciidan intaasu ku sifoobay, intaasoo mahmahyood iyo gabyo isuu ku sifoobay. Shabeelkii waa isaga, hashii geela cunaysa waa isaga, intuba waa isaga. Waxaan leenahay SSC Khaatumo waa maamul. Doorkii adigu aada lumisay oo maamulka Puntland uu ka leexday bayna qaadanaysaa. Hooyadii federaalka Puntland majaraheedii waa laga leexiyey. Waxaa maantay doorkaas u taagan reer Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waa nin afgaaban, wasiiradiisu ma caytamayaan. Puntlandna waxaa maanta xilal ka wada haya wada Caydiid.
17-kaa daqiiqo uu Dani hadlayay, waxaan isleeyahay in adeer ma wiil Facebooker ah hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala Yacquub Siyaadiyo ragga dhalinyarada ay la midka inay hadlayaan baan moodayay. Wallaahi 17-kaa daqiiqo hadlay, wallaahi hadal mas-uuliyad kuma hadlin, hadal xikmad leh kuma hadlin, hadal mataqaanay xataa turid leh kuma hadlin. Sidii dumarkii iyo carruurtii u hadlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taasaa Puntland. Aniga kule Puntland naxash bay saaran tahay. Doorkii Puntland SSC Khaatumo qaadatay, hartinimadii iyo daaroodnimadii maanta waxaa difaacaya SSC Khaatumo, Soomaalinimadii waxaa difaacaysa SSC Khaatumo. Annagaa coddeer ku sheegayna reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinku ka roonaada, idinku ka roonaada. Meeshii Puntland ahayd waa ujeedaan, koox habaaran baa joogta, gacantoodayna ku burburin doonaan. Yaysan idinka idan cuskan, yaysan idinka idin cuskan. Kolla meel baa loo wataa, way socdaan qoladaas aan ujeedne. Walaalayaalow, idinku ka roonaada. Haddaan la kala roonaan roomada. Walaalayaalow, halkaas ku wada u luudiya, ka aamusa. Gabadha wasaaradda qorshaynta, wasaaradda dumarka joogta ha u jawaabto. Wax nin ayuuna u jawaabin, wax wasiir ah iyo wax madaxweyne ayuusan u jawaabin. Muut ha laga galo. Qoladan waa babaraysaa, meel bay u socdaa, caagadooday biyaysteen. Annagu meesha u socdaan waan garanaynaa, meelahay u socdaan baan ognahay. Faraha ka qaada walaalayaal, annagaa tulnimo iyo daaroodnimo iyo hartinimo nooga qaata. Ka raalli ahaada wixii gafa iyo fanfaniin oo garoweyda kaga imaada. Kooxdan waa fashilantay, ka raalli ahaada. Arrinta kale, 17 daqiiq waa hadlayay. Puntland xiliyadan oo kale maqaam siyaasadeed ay ku leedahay federaalka, xilliyada kala guurka ah. Madaxweyne Gaas, Faroole, Garowe 1, Garowe 2 buu qoranayay. Gaas waa ninkii waxa weeye diidana 4.5, waa ninkii mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha u laabay, waa ninkii doorashadii mataqaana ay siyaasiyiinta soo saartay. Isagiina waa go'doon, afkaasu qowlaladaas afur ka sii daynaya. Wuxuu leeyahay xataa cid uu heshiis leeyahay ma jiro. Mucaaradkiiba weeraray, Sheekh Shariif iyo weeraray. Haddaad wax sabata bixinaysaan, sabata bixiyaal ma tiidin. Xasan Sheikh buu weeraraya, Khaatumo weeraraya, Axmed Madoobe weerar, yoryuula Somaliland bas wata caaw. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 17-kaas daqiiqo ceeb iyo foolxumaa ka raacday. Marar fara badan baan waxaan idhi, war ninkan mikrofoonka ka qabta. Siciid Deni dhibaato aan mikrafoon lahayn male. Markuu hadlaba wuxuu ka kacayaa, bam buu ka kacayaa, biiq bahal shuban ah buu sii daynayaa. Ha Ilaahay xikmaddii iyo hadalkiiba sidaasu sidiisaasu ka dhigay. Aamusnaanta amaa loo qaataa, aamusnaanta amaa loo qaataa. Wallaahi ninkaas hadduu hadlo, ilmo ciyaala hadlay ma ahane, isma oranaysid qof mas-uula oo waaqiciga Soomaaliya ka talin kara hadlaya. Waxa noocaas hadda wuxuu inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Ilahay baa idinku dharshay karo inuu tartamu rabo. Waxa noocaas u hanjabaya oo maamulada dariska u hanjabaya oo maamulada tolka u hanjabaya, wuxuu inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Ilahay baa idinku dharshay karo, oo xataa jifidiisii aan wadan. Ma Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq way heshiisiin karaa oo isku wadi karaa? Waa maya. Wax badanna Xasan Shiikhaasaa la qaataa meesha jooga, wax badanna Xasankaasaa wadanisan, xataa labadooda Xasan baa wadanisan labadooda. Ha wallaahi Xasan baa wadanisan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland naxashkaasay saaran tahay, ha loo duceeyo in Ilaahay badbaadiyo. Siciid Deni ballan buu qaaday, Siciid Puntland inaysan ka dambayn doonin. Kitaab jaamacuu ku maray taas, iga dambayn maysuu yiri, Puntland waa burburinaya dhahay. Ismadii waa uu tuuray, waxgaradkii waa uu tuuray, cuqaashii waa uu tuuray, kulli waa meeshuu ka saaray. Gowsdambeedkii udubdhexaadkii Puntland ismay ahaayeen, kulli waa kala ceyrshay. Wuxuuna kitaab jaamaca ku maray in mataqaanaa aysan Puntland ka dambaynan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhibaato kasta oo taagan waa wuxuu isagu sameeyey. Ragga hadda ku haysta Sanaag waa raggu isagu xildhibaanada iyo wasiirada ka dhigay. Wallaahi waa raggu xildhibaanada iyo wasiirada ka dhigay. Maxamuud Geesood baa ka mid a, Tima Caddaa ka mid a, Bidhaan baa ka mid a, mataqaanaa Sacdiye Salaad Samantaraa ka mid a, Fardowsaa ka mid a, iishag alla kuma samandidee kulli. Ninkan mataqaanaa reer Bicdiyaane wasaaradda qorsheynta joogay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xaangi Sanyare, war kulli waa wuxuu xushay. Nabsi baa haysta, kitaabkii uu ka been sheegay baa haysta, godobtii ummadda reer Puntland uu ka galay baa haysata, haruubkiisii baa buuxsan. Waxaan leenahay lugtii jilaal dhaafta Allah naga kaa dhigo, Puntlandna ha salfan, ummadda reer Puntland Ilaahay kaa badbaadiyo. Wanaad baa.